Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtana. Maanta oo Axad ahna taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2020. Qodobada wararkan ee ugu waaweyn warkaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in deegaanada Somaliland laga helay kiiskii ugu horreeyay cudurka coronavirus? Al-Shabaab oo la ogaaday inay qorsheynayeen weerar ka halis badan midkii 11-kii Sebteembar 2001-dii laga fuliyay wadanka Mareykanka. Xog culus oo ku saabsan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo laga qaaday kaararkii aqoonsiga. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, su-aalo la weydiinayo. Xildhibaano shaaca ka qaaday in laga been abuurtay qoraal laga soo dhibay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu shaaca ka qaaday sababta ilaaya hadda loo fulilaya heshiiska dekada Boosaaso DP World ay la galeen. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay soo dhaween booqashada madaxweynaha Puntland oo ku imaanayo magaalada Muqdisho. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ee janalkiina ku xiran, subscribe inoo dheh, gambaleylkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkay weliba warbixinada xiisaha badan halkaan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa: maxaa ka jira in kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus laga helay Somaliland, ama dabcan wax u dhig dad arrintaa laga helay? Aan eega warbixintan. Xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay warar maalmihii dambe soo baxay oo la xiriira in kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus oo faraba-an ku haya adduunyadao dhan hadda in Somaliland laga helay. Doctor Maxamed Cabdi Xayir oo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sidoo kale ka warbixiyey khatarta fayruskani, dadaalka xukuumadda Muuse Biixi ay ugu jirto ka hortaga caabuqan. Agaasimaha ayaa si cad u sheegay in gudaha Somaliland uusan jirin wax kiis ah oo la xiriira caabuqa coronavirus ilaa hadda la xaqiijiyay, balse waxa uu sheegay inay ku baraarugsan yihiin halista caabuqan maadaama Soomaaliya laga helay. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa arrimahan uu ka hadlay waxa uu yidhi: "Wasaarad ahaan si joogta ayaan ugu warqabnaa ummadeena, waan wacyigelina, waxaan sameynaa wacyigelin ku saabsan halista coronavirus. Sidaas darteeda ummaddu waa iska ilaalinayaan, feejignaan dheeri ah ayayna ku jiraan," ayuu yidhi agaasimaha. Coronavirus oo hadda adduunyada si weyn ugu fidaya, wadamo caalamka horle laga soo sheegay kiisaskiisa, kaasoo sabab u noqday isku socodka dadka iyo booqashada, ayuu sheegay agaasimaha in saa darteed la joojiyay dhammaanba booqashooyinka Somaliland lagu imaan jiray. Waxa uu hadalkiisa uu kusoo aadaya agaasimaha iyadoo oo kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay kaga hortegi lahayd deegaanadeeda inuu soo galo fayraskan oo si xowli hadda adduunyada ugu sii faafaya, gaar ahaan qaaradda Afrika oo cudurkan badi laga helay. Dalalka dariska laha Soomaaliya ayaa dhammaanba cudurkan laga helay, sida wadamada Itoobiya, Jabuuti, Kenya oo fayraskan uu soo gaaray. Waxaa hore sidoo kale fayraskan soo gaaray wadamo badan oo Afrika ka mid ah, kuwaas ina laga helay fayraskan oo hadda adduunyadu si weyn ula dagaalamayso. Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay qorsheynayaan weerar ka halis badan kii 11-kii Sebteembar 2001-dii ay ka fuliyeen gudaha wadanka Mareykanka. Qoraal dheer oo uu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa wadankaasi Mareykanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay khatarta Al-Shabaab ee Mareykanka iyo dunida Bariga Afrika. Wargeyska ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ay ku tahay Mareykanka, iyadoo qorsheynaysa weeraro dhibaato ku noqon kara dalkaasi oo ka daran kii Alqaacida ay ku burburisay daaraha mataanaha ahaa ee New York iyo Washington sanadkii 11-kii Sebtembar 2001-dii. New York Times wargeyskan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in deegaanadooda diyaaradaha dagaalka ay kusoo weeraraan, waxaana ay sheegay in gacanta ku dhiga laba xubnood oo ka tirsan Filibiin iyo weliba dalalka Afrika, kuwaas oo ka saaciidaya tababarka iyo diyaaradaha, sidaa uu wargeyskan warbixintan uu soo xigtay. Sarkaal sirdoonka ah oo kasoo xigtay wargeyska New York Times warbixintan waxa uu sheegay in xubnaha la qabtay ay qorsheynayaan weeraro diyaaradeed oo la afduuba loola adeegsada gudaha wadanka Mareykanka iyo weliba hadanaha reer galbeedka. Bishii Julaay sanadkii tagtay 2020, waa sanadkii tagtay 2019, ayaa qof lagu xiray dalkaasi Filibiin. Waxaa la sheegay inuu ahaa xubin kamid a ururka Al-Shabaab kana soo jeeda wadankaasi Kenya, wuxuuna halkaasi u tagay dugsi tababar oo ku qaato dhanka duulimaadyada sidoo u tababarto, kadibna howlgalka Mareykanka uu fuliyo. Warbixintan booliiska Filibiin ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkan lagu magacaabo Cabdilaahi Cali Cabdi.
La ogaaday inuu internetka ka raadinaya arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubo diyaaradaha iyo sida dukumentiyo been abuura loo sameyso si markii loo qabto uu isku badbaadiyo. Laba ruux oo isla xiliyadaasi la qabtay ayaa hay'adaha sirdoonka Mareykanka ay sheegeen in ayna ay tababarkani ku jiraan inay qorsheynayaan weerar la mid a kii 11-kii Sebtembar 2001-dii ka dhacay gudaha wadankaasi Mareykanka. Wargeyska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay isku dayeyso inay hesho gantaalo lidi ku ah diyaaradaha Jaynaha uu sameeyo si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa kale Mareykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay halis dhab ay ku yihiin Soomaaliya iyo gobolka, balse caalamka iyo xitaa dalka Mareykanka halis ayay ku yihiin, sidaas ayuu yidhi sarkaal ka mid ah Africom oo la hadlay warbaahinta. Taliyahan oo waraysiga bixinaya waxa uu sheegay in Al-Shabaab had iyo jeer ay ku haminayaan inay dilaan muwaadiniinta reer Mareykan iyo weliba dadka kale ay u arkaan in khatari ku yihiin, xukuumadda Washington ay ka go-an tahay ciribtirka iyo kordhinta duqeynta ay ka wado Soomaaliya. Sirdoonka Mareykanka waxa uu sheegay in walaac badan ay ka muujinayaan halista Al-Shabaab ay gelin karaan in ka badan 3500 oo shaqaalaha, kuwaasoo ka shaqeeya waaxyaha kala duwan ee Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uuse warbixinta wargeyskan soo xigtay uu sheegayaa in Al-Shabaab mar walba ay khatar ku yihiin Mareykanka. Waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ina dhankooda waxa ay sheegay inay qorsheynayaan sidii Al-Shabaab Soomaaliya looga ciribtiri lahaa. Mareykanka weli waxaa maskaxdiisa ka guuxaya weerarkii lagu qaaday 11-kii Sebtembar 2001-dii, kaasoo mas-uuliyaddiisu Alqaacida sheegatay. Qodobada kale ee wararka ku jira ayaan saaxiib eegana. Wararka Shabaab intaanan ka bixin, madaxii sirdoonka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, su-aalo badan ayaana la weydiinaya. Taliyaha ciidanka militariga dalka ayaa shaaca ka qaaday in nolosha ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose, kadib markii howlgal ciidanka dowladda Janaal ay ka sameeyeen. Warbaahinta SNA ee militariga Soomaaliya ayaa baahisay in sarkaalkana lagu magacaabo Xasan Suleybaan Xasan Ganey oo ahaa oo lala soo qabtay xubno badan oo dagaalyahana Al-Shabaab ahaana madaxii sirdoonka. Taliyaha ciidanka dhulka militariga sareeyagoodi Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugan Janaale kana qeyba howlgalkaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ninkan uu dhuumaaleysanaya, kadibna ay ciidamadu kasoo qabteen nawaaxiga deegaanka Janaale. Taliyaha Cabdixamiid waxa uu sheegay in haatan ay kordheen wada shaqeynta ciidanka iyo dadka deegaanka, taasna ay suurtogelisay in gacanta lagu soo dhigo madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay heleen xoogo badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugan yihiin ama ay ku dhuumaaleystaan ciidanka. Dhowaan ayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga dalka iyo AMISOM, waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose in ka badan 10 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab, waxayna taasi ka dhigaysay in awoodda Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose markaan ay sii yaraanayso. Xog culus oo ku saabsan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda ay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda amniga ayaa laga qaaday kaararka aqoonsiga sababo baqdin dhanka ammaanka ah. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay noo sheegay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay joojisay in xarunta lagu soo galo aqoonsiga ID kaarka ama qofka shaqaalaha ah ee ka tirsan gobolka. Taa badelkeeda shaqaalaha ayaa waxaa loo sheegay in shaqada ay ku imaan karaan oo keliya copy decret oo shaqaaleysiintooda, taas oo la waafajin doono dukumeentiyada kale ciidanka ammaanka gobolka ay gacanta ku hayaan. Qofka waxa uu soo qaadan karaa warqad magaciisa, kadibna waxaa la waafajin doonaa xog kale oo la dhigayo albaabka gobolka Banaadir ama albaabada laga soo galo. Sidaasi waxaa yidhi qof ka mid a shaqaalaha oo nala hadlin. Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa ina joojisay in shaqada lagu soo galo ID card wasaaradda, waxaana shaqaalaha ay ku galayaan magacyo ama liis shaqaalaha ah oo la dhigaya albaabka hore xarunta wasaaradda. Si lamid ah lama oga sababta ka dambeysa arrintan shaqaalaha wasaaradda, hase yeeshee qaar kamid shaqaalaha waxaa lagu amray inay u hogaamsamaan amarkan. Wararka qaar ayaana sheegaya in amarkan uu quseeyo keliya shaqaalaha cusub ee wasaaradda dhowaan kusoo biiray. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inaysan lahayn xarumo lagu daabaco aqoonsiyada shaqada, waxaana dhacdaa in 90% aqoonsiyada shaqaalaha, halka qaarkoodna la sameeyo meelo private ah lagu soo sameeyo. Xogtan aan helne waxay sheegaysaa in 90% shaqaalaha aqoonsiyadooda ay yihiin kuwo waqti hore dhacay. Waxaa jira cabsi laga yaabo in qaar ka mid ah aqoonsiyadii hore Ay gacanta ugu jiraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda in halis amni ay ka dhalato. Waxaana aada loo adkeeyey xaaladda shaqada iyo ammaanka gobolka Banaadir tan iyo markuu qaraxu ka dhacay 24-kii Julaay sanadkii 2019, qaraxaasoo sabab u noqday geerida Allaha u naxariistee duqii caasimada. Qabaha dambe ee wararkan ayaan daawadayaal soo gaarnay ee xalay laba warbixinadii ugu dambeeyey ee ka harayaan eegayna. Puntland xaggeeda ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba xildhibaano. Aan ka hormaraysa xildhibaano shaaciyay in laga been abuurtay qoraal looga soo dhibay Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jirad xalay ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa ay sheegeen war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay wasiirada dowladda federaalka ee kusugan Garowe aysan ku matelin xildhibaanada, iyagoo tilmaamay qoraalkaasi yahay mid laga soo dhibay Villa Soomaaliya. Waxaan caddeynaynaa annaga wasiirada nuguma matalaan war-saxaafadeedka ay sheegeen, waxaase ku waafaqsana warmurteedka. Waxaan kaloo cadeynaynaa in war-saxaafadeedkaas uu ka koobnaa oo war-saxaafadeedkaasi ay aqriyeen wasiirada ay soo jeedeen in laga soo dhibay Villa Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ayaan darro ay u arkaan in abaaldhac ay ku sameeyeen wasiirada maamulka, maadaama casuumad heer sara loo sameeyey. Waxaa markhaati ka nahnay wasiirada ka yimid dowladda ee qeyb muhiim ah ku lahaa shirkii wadatashiga in hadda ay ku abaal dhaceen maamulka. Waxaana wasiirada siinay fursad ay ku fikiraan ayna ku taageeraan warmurteedka kasoo baxay shirka. Waa nasiib darro in war-saxaafadeed ay soo saaraan 3 maalin kadib, kaas oo aan ka turjumeynin qoraalkaasi mid wasiirada ah, laakiin u muuqda mid laga soo dhibay Villa Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Suleybaan. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegaya in wasiirkii aqriyay qoraalkan shalay hoosta waa uu baalmaray nidaamka Puntland, taana ay wax badan u dhimi karto. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay sababta loo falilaya heshiiska dekada DP World ee Boosaaso la xiriirta ay la galeen hay-adaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wareysi siinaya TV-ga SAB ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan ballaarinta dekada Boosaaso, gaar ahaan heshiiska ay la galeen shirkadda DP World. Dani oo wareysigan ku sheegay in heshiiskaasi uusan hirgelin sidii loogu talagalay, islamarkaana aysan jiraan caqabado laga gudbi la'ya, kuwaas oo sheegay inay ku geedaaman yihiin heshiiskan tan iyo markii la saxiixay, sidoo hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay: "Waa sax, dekada Boosaaso heshiis ayaa la galnay shirkadda oo ku saleysan ballaarinta, laakiin nasiib darro heshiiskaasi sidii loo doonayay ma uusan u fulin. Caqabado ayaa ku geedaaman oo ku saabsan heshiiskaasi," ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxauu soo hadal qaaday caqabadaha qaar ee haatan ku saabsan dhismaha ballaarinta dekada Boosaaso, uu sheegay inay tahay mid sababtay dilka Paul Meaton oo ah madaxii shirkadda DP World ee dekada gacanta ku haya. Waxauu sidoo kale sheegay in caqabadaha ay naqatay mid khatari ku gashay Puntland. Madaxweyne Dan ayaa tilmaamay in dilka maarayihii DP World ee Boosaaso ay u sababeeday shirqool la doonayay in lagu hakiyo howlaha dekada. Ugu dambeyn, waxa uu soo hadal qaaday lacagaha canshuuraha ah ee dhowaan lagu kordhiyay ganacsatada ee ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoo tilmaamay intaa wasaaraddu maaliyaddu ay ku tilmaamay mid lagu kordhinaha dakhliga dalka, ahaana mid ay isaga iyo weliba wasiirkiisa iska warhayeen, sidaa darteedna ay dulqaataan ganacsatada. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maantana mid lamid intaan ku kulmi doono, maalin wanaagsan.